Magaalada Muqdisho maanta waxay martigelisay munaasabadda xuska Maalinta Aydiska Adduunka oo sanad walba la xuso 1da Diseembar, taasoo sanadkan si wadajir ah ay u soo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir iyo Guddiga Qaran ee Aydiska Soomaaliyeed. Xafladda maanta dhacday waxay noqotay goob isku keenta bulshada, hay'adaha caafimaadka iyo dhalinyarada, iyadoo diiradda lagu saaray wacyigelinta iyo ka hortagga, xoojinta taageerada dadka la nool cudurka HIV/AIDS. Axmed Maxamed Jimcaale, Guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Ka Hortagga Cudurka Aydiska oo ka hadlay madasha, ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in bulshada la gaarsiiyo xog dhammaystiran lana kordhiyo adeegyada baarista iyo daaweynta si loo yareeyo faafinta cudurka iyo saameynta uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxa waaye, sidii uu idin sheegay xiriiryaha barnaamijka, waa maalintii xuska aidiska adduunka. Caalamka oo dhan ayaa laga xusayaa, waxaana loogu talagalay intibaax in lagu siiyo caalamka oo dhan, in lagu soo baraarujiyo dareenkooda iyo focuskooda lagu soo jeediyo dadka xanuunka la nool wax u qabadkooda. Maaragtay, muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadka xanuunka la nool in sidii wax loogu qaban lahay in lagu baraarujiyo caalamka oo dhan, maaragtay, iyo inaan la takoorin. Muhiimadda ugu weyn saas waaye, dadka xanuunka la nool in maaragtay laga shaqeeyo danahooda, in maaragtay la takoorin, inay siday nafaqo ku heli lahaayeen, wax walbo, waxbarasho, shaqo, siday wax walba ku heli lahaayeen in maaragtay lagu baraarujiyo caalamka, maaragtay, caalamka oo dhan. Munaasabada wax loo xusayo sidaas waaye. Maaragtay, waxa waaye dadka hadda xanuunka HIV-ga la nool, waxa waaye estimationka oo macnaha muxuu ahay, mataqaanaa, UNAIDS iyo wasaaradda caafimaadka iyo annaga iyo commissionka isla garanay, dadka xanuunka la nool waxa waaye estimationkooda hadda waa 8100, maaragtay. Marka bishii Janaayo laga soo bilaabo ilaa iyo September, waxa waaye marka waxa waaye inta hadda marka oo la baari waxa waaye 5000 iyo waxa waaye iyo maaragtay iyo 89 inta maaragtay oo macnaha hadda mataqaan 8000 waa Soomaaliya oo dhan waaye. Laakiin laga bilaabo Janaayo ilaa iyo maaragtay bishii September hadda soo dhaafnay, macnaha waxa waaye figureka waxa waaye 5089 waaye. On ART waxa daawada qaadanaya, dadka daawada qaatood on ART ah waa 5089. Marka macnaha waxa waaye sanadkii hore xoogaa waxaa muddaa garaafka inuu xoogaa aga soo dhacay hoos oo sanadkii hore badnaa inta daawada qaadanaysay.
Mas'uuliyiintii ka qayb gashay waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan ololaha wacyigelinta iyo adeegyada caafimaadka ee muhiimka ah si loo xoojiyo ka hortagga iyo daryeelka dadka la nool HIV/AIDS.
Adduunyada marka imtixaan baa lagu wada nool yahay. Caafimaadka waa imtixaan, cudurka waa imtixaan, xoola haddii lagu siiyo waa imtixaan, haddii lagu diido waa imtixaan. Dadkoo dhan imtixaan bay ku wada jiraan.
Maadaama annaga markaan maqlno qofkan HIV ayuu qabaa, isla markiiba qofka shock ayaa ku dhacay. Laakiin caalamka wuxuu ku leeyahay "I'm HIV positive aan ahay", wax weyn uma arko. Wuxuu arkaa cudurrada caalamka ka jira mid dhuma inuu yahay.
Waxaan leeyahay maanta waa isxasuusin waaye. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina waaye. Waxaa loo qabtaa xafladaha noocana sanadkiiba mar looga qabtaa waxaa waaye bulshada la baraarujiyaa, laakiin baraarujinta ha la qaato. Baraarujin haddaan la qaadanin mushkilo waaye.
Gabdhaha iyo habeenka iyo ma aragtay qaar hooyooyin ah ee guriga fadhiya ee markii ay la ogaado inay shaqo tagaan laga daba leeyahay uun qofkaas wuu xanuunsan yahay, xaguu ka shaqaynaya? Haddii gurigii uu shaqo doonan lahaa uu tegi lahaana waa la faquuqay, haddii bannaanka uu fadhiisan lahaana uu rabi lahaa inuu wax gato uu sii ganacsadana lagu farmuuqayo, la leeyahay waa xanuunkaasi ayay qabtaa, xaggee aadaa marka?
Maalintan oo kale waxaa maalin wacyigelin ah, maalin isxasuusin ah, maalin oo la iskaga warqabo wixii noo qabsoomay sanadkii hore, maxaan hadda joognaa, la iskaga hadlo. Marka horta inaan xusayno, isugu nimaadno, aadaa aan maxay ahato ay muhiim u tahay. Sida ay u qaateen maxay ahato iskaagna waa uga mahad celinaa.
Culayska ugu badan meelaha uu naga haysto waxaa waaye fahamka oo qoyskii haddii la yihahdo qofkan xanuunkaasaa laga helay, ay u qaadanayaan inuu yahay balaayo kusoo boodaysa. Ma aha. Xanuunkan qofka inuu qofka u gudbiyo qaadsiiyaa waa adagta. Waxyaabaha la isugu gudbiyo oo laga sheekeeyey, yani dadka guriga joogan oo iskula nool, yani galmo yaa sameeya? Hadday ugu badato waxa waaye labada qof oo guriga reerka isqabaa samaysa, inta kale galmo ma sameeya. Say isku soo gudbinayaan marka? Isbitaalna ma tegin oo dhiig laguma shubin, cirbado laguma durin, cuntada kuma gudbo, laisla cuno, isla fadhi laisla fadhiista kuma gudbo, guri lala deg laisla degan yahay kuma gudbo. Marka guryaha qofkii xanuunkaas laga helo in la takooro oo culays la saaro lama rabo.
Waa munaasabadda maanta aad qabateen Waxaa waaye waxay suuro gelinaysaa, insha Allahu, in aanu wacyigelinta gaadhsiino bulshadeenna dhammaan sidaan uga hortegi lahaynay HIV-ga. Siday dhakhaatiirta hore uga hadleen, waxaa waaye waa xanuun caadi ah oo xanuunada la mid ah. Insha Allahu dhammaanteen inaan noqonno dad oo la dirayaal oo rusul ah oo wacyigelinta bulshadeenna dhammaan qeybaheeda kala duwan, ardada iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada Qur'aanka, dhammaan aan gaarsiino wacyigelinta.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.